Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo safarka ku weheliyay ayaa maanta soo gaadhay aafaafka hore laga galo gobolka Sanaag ee degmada taariikhiga ah ee Garadag, halkaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta degmada Garadag. Waxaana uga warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ku jirto degmada Garadag maayirka degmadaasi Faarax Aadan Ciise, wuxuuna yidhi:
Safar shaqo waxaan leenahay, mudane agaasime, kusoo dhawow degmada Garadag iyo gobolkii Sanaag. Sida jirta, waxaa ka jirta baahiyo badan oo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca wadooyinkaba oo ay jiraan. Warbixino badan kolley waad ka heli doontaa. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in baahiyaha gaadiidka ee heer degmo iyo kuwa heer gobolba waxna la kala qaban doono. Degmada Garadag oo aad iyo aad runtii deegaan ballaaran ku taalla, gaadiidka joogaana uu aad u yar yahay. Annagoo kusoo koobnay warbixinaha iyagiina aanu qoraal kugu soo samaynay, waxaanu mudan agaasime kaa codsanaynaa in baahiyaha heer degmo nalala.
Isna dhankiisa waxaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan milgaha fiican ee loo sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, sidoo kalena faahfaahiyey ujeedka safarkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Garadag Faarax oo runtii si aad iyo aad u qiimo leh halka noogu soo dhaweeyey anigii iyo wafdigaan hogaaminaya ee ka socda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waa mid ka mida uun, insha Allah, safaradii aan ku marinay gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu kuugelinay xaaladda gaadiidka iyo shaqada qaranka loo hayo iyo soo furidda xafiisyadii cusbaa ee wasaaradda gaadiidka ku yeelanaysay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii maayirka ugu mahadcelinayaa. Waan kusii socon doonaa safarkayga degmada Ceerigaabo iyo Ceelafweyn baan tegi doonaa ilaa degmada Maydh, waan ka soo furi doonaa xafiiskii waaxda badda. Aad iyo aad baan maayirka mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay maayir, degmada Garadag runtii waa degmo muhiima, dad badan ku nool yihiin. Waxaan arkaya barakacyaal fara badan iyo ummad badan oo xoolihii iyo abaarihii ay yimaadeen, halkan yimaadeen. Insha Allah codsigiina waanu tixgelin doonaa. Meelaha wasaaraddeeda wixii aan ka qaban karnana waan ka qaban doonaa. Intii naga awood badatana, insha Allahu tacala, waxaan u gudbin doonaa madaxdii naga sarreysay, ilaa heer madaxweyne aan u gudbin doonaa.
Waa Maxamed Gumburi, wararka telefishinkan caalamiga ee Ariel TV, degmada Garadag.